Maalintii saddexaad si toos ah uga soconaya guriga martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shirkii ay wada yeelanayeen madaxda maamul goboleedyada dalka, kaas oo ay uga arrinsanayeen arrimaha la xidhiidha siyaasadda dibadda oo bilihii lasoo dhaafay khilaafaad fara badan ka dhex abuuray iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa wariyaasha Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgalo magaalada Kismaayo, waxa ay ku howlanaayeen sidii ay ku heli lahaayeen xogta la xidhiirta war murtiyeedka ka soo bixi doono shirkan madaxda maamul goboleedyada dalka uga socda magaalada Kismaayo. Gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay madaxdu booqdeen deegaanka Goobweyn oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaas oo ay u tageen si ay u soo indhaindheeyaan deegaanka Goobweyn oo ah deegaan ku wanaagsan dalxiiska. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.